Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada 50kii qiso caalamiga ah ee guulaystay. Maanta aynu waxaynu ku qaada dhigi doonaa, haddii Eebbaha awoodiisa la ogolaado, shirkadda caanka ah ee Yahoo. Yahoo waa shirkad bixisa adeegyada internetka ee Maraykanka ee xarunteedu tahay magaalada Sunnyvale ee California, uuna leeyahay Verizon Media. Yahoo asal ahaan waxaa aasaasay Jerry Yang iyo David Filo bishii Janaayo sanadii 1994-kii, waxaana si sax ah loo howlgeliyey bishii Maaj 2deedii sanadii 1995-kii. Haddaba aynu fiirino shakhsiyadda labada nin ee Filo iyo Yang. Jerry Jin Yuan Yang waxa uu dhashay November 6deedii sanadii 1968-kii. Waa 50 sano jir ku dhashay caasimadda Taiwan ee Taipei. Shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaad waxa uu ka qaatay electrical engineering ee jaamacadda Stanford. Waa Taiwanese American ah, waa aasaasaha shirkadda Yahoo. Yang waxa uu degan yahay magaalada Los Altos ee gobolka California. Hantidiisana waxaa lagu qiyaasay 2.6 bilyan Agosto 2018-kii. David Roberto Filo waxa uu dhashay Abriil 20keedii sanadii 1960-kii. Waa nin American ah, waana aasaasaha shirkadda Yahoo. Xilalka uu hore soo qabtaana waxaa ka mid ah maamulidda shirkadda Yahoo. Hantidiisana waxaa lagu qiyaasay 4.9 bilyan 2018-kii. Yahoo waxa ay ka mid ahayd horyaaladii qarniyadii hore ee internetka ee sanadihii 1990-meeyadii. Bishii Janaayo sanadii 1994-kii, Yang iyo Filo waxa ay ahaayeen arday ka qalin jibisay kuliyadda injineeriga, gaar ahaan qaybta korontada ee jaamacadda Stanford. Markii ay aasaasayeen website-kan ay ugu magac dareen Jerry and David Guide to the World Wide Web. Maarso sanadii 1994-kii ayaa la bedelay magacii ahaa Jerry and David's Guide to the World Wide Web, iyada oo lagu bedelay magaca caanka ah ee Yahoo. Haddaba asal ahaan xaggee ayaa laga keenay magaca Yahoo? Magaca Yahoo waa magac laga keenay weero badan oo la isku ururiyey, waxa ayna kala yihiin Yet Another Hierarchically Organized Oracle ama Yet Another Hierarchically Officious Oracle. Ereyga hierarchically waxa uu tilmaamayaa sida loo adeegsado kaydka macluumaadka Yahoo ee loogu talagalay qaabka hoosaadka. Ereyga Oracle-na waxaa loola jeedaa isha runta iyo xigmadda, halka ereyga Officiousna lagu sifeeyey shaqaale badan oo xafiiska ka shaqeeya oo isticmaali doona kaydka macluumaadka Yahoo inta ay soo galayaan shaqada. Si kastaba ha noqotee, Filo iyo Yang waxa ay ku adkaysteen inay inta badani doorteen magacani sababtoo ah waxa ay jeclaayeen qeexidda ereyga Yahoo. Sanadii 1995-kii ayaa loo diiwaan geliyey shirkaddii ugu horreysay ee online ku shaqeysa ee adeegsataa World Wide Web. Isballaarintii Yahoo. Yahoo si xawli ah ayay u korortay sanadihii 1990-meeyadii. Yahoo ayaa si rasmi ah usoo shaac baxday bishii Abriil sanadii 1996-kii. Qiimaheeda saamiga ayaa sare u kacay 600% 2 sano gudahood. Sida majiinada wax lagu baaro iyo ciwaanada website-ka, Yahoo ayaa soo kordhiyay bog internet ah iyada oo tartan kula jirta adeegyada sida Excite, Lycos iyo American Online. Sanadii 1998-kii Yahoo waxa ay ahayd meesha ugu caansan ee ay adeegsadaan isticmaalayaasha website-ka. Waxa ay helaysay 90 milyan oo bog oo daawadayaal ah maalin walba, taa oo ka badan saddex laab marka lala barbardhigo kuwa la tartamaya ee Excite. Sidoo kale waxaa sare u kacay sumcaddii iyo magacii suuqa. Oktoobar sanadii 1997-kii Yahoo ayaa bixisay iimaylo bilaash ah markii ugu horreysay, iimaylada oo loogu magacaabay Rocket Email, markii dambaana loo bedelay Yahoo Email. Sanadii 1999-kii ayay samaysay laba laan oo aada u waaweynaa oo kala ahaa GeoCities oo qiimihiisa lagu qiyaasay 3.2 bilyan oo lacagta Maraykanka ah iyo Broadcast.com oo lagu qiyaasay 5.7 bilyan oo lacagta Maraykanka ah. Ugu dambeyntiina shirkadda Yahoo hoos u dhac aada u xooganay ayaa ku socday sanadihii dambe, iyada oo hantideedana lagu qiyaasay 40 ilaa 50 bilyan oo lacagta Maraykanka ah sanadii 2018-kii. Waxaa halkaa inooga eg shirkaddii saddexaad ee oo ka mid ahayd 50kii qiso caalamiga ah ee u guulaystay. Tan intii aynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaa idinka tagaya sidaa iyo ammaano Allah.